Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunkaaga joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan. Maanta saa ujeedaan keligay aa meeshan soo istaagay. Wax kale may soo istaajinin meeshan, waxaan soo istaagay wax kale maaha, gabar walaashay ah, marna qoyskayga ka mid ah. Qoyskayga ka mid ah markin dhahay waa ogtihiin, macnaha taageerahayga waa sida qoyskayga, mar walbana waa sheegaa taas. Waxay ila soo wadaagtay talo, talo wadaag. Macnaha talada waa akhriyay ani. Markiin akhriyay waxaa doorbiday ama waxaa ogaaday dadka aniga igu xiran ama dadka aniga i daawado iigana inay faa'iida u tahay aan la wadaagi karo. Gabadha waa weydiiyey, waxaan dhahay taladan aa aniga ii soo qortay ama aniga aa igu talgashay dadka ma la wadaagi karaa? Waxay dhahday caadi waaye, waa la wadaagi kartaa, waxaa laga yaabaa inay iigana anfacdo. Marka videogan waxaan ugu talagalay talada aniga walaashay ila soo wadaagtay inaa idinkana idinla wadaago si idin anfacdo. Koley saddex warqad waaye. Saddexda warqad waxaan rabaa inaa hortiina ku akhriyo, idinkana dhinacna idin soo saaraa. Warqadda waxay kusoo qortaa umleynaa barnaamij la dhahaayo draftiga miya. Koley mobilka barnaamijka wax lagu qoray notiska umleynaa ay kusoo qortay. Aan gudagalna marka. Kuwa waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum walaalkay Kamaal, waa walaashaa ka mid ah qoyskaaga, waayo adaa yidhaa faniskayga waa qoyskayga." Sax waaye, waxaan dhahaa mar walba taageerahayga waa sida qoyskayga, macnaha faniskayga waa qoyskayga. Waa ku mahadsan tahay taas. Aan sii wadno qoraalka. Waxay dhahday: "Si kasta oo ay ahaataba waxaan rabaa inaan kula wadaago odhaahyo." Oraahyo ay ka wadaa umleynaa, odhaahyo yar. "Walaalkay, waxaad tahay walaal aan taageero, mar kastana waxaan jeclahay inaan wanaag kula wadaago." Sax waaye, qofka haddii aad taageertid mar walba waxaa fiican ama waxaa wanaagsan in wanaag aa la wadaagto, macnaha wax xun maaha. Qoraalkeeda ama hadalkeeda aan sii wadano. Waxay sii dhahday: "Waxaan ku leeyahay mar kasta dadaal waa bixisaa si aad u gaadho hadafkaaga, taasina waa dabciga bini'aadamka." Sax waaye taasna. Haddana adiga waxaad dheer tahay, macnaha aniga iga hadlowsaasaan jeclahay. Waxay dhahay adigana kuwaas dadaalka bixeen waxaa dheer tahay inaad tahay qof caawin badan. Horta inaan caawin badanahay ani ilaa hadda ma isku ogi, laakiin dadka i fiirsanaya ama dadka oo igu xiran aa fahmi karaan inaan dadka caawiyo ama dadka inaanan caawinin. Dadka caawiya dadka dhammaantoodna khadariya jecelna qof kasta oo rabo inuu meel gaadho waad garab qabataa. Thank you walaashay. Horta taas horta ani waan ahay mana ihima ku dhihi karo. Taas saa hor idinkugu sheegay, idinkana dadka i fiirsado ama adiga i fiirsano aa sheegi kara, ma fahanteen? Marka hore aa usii wadan qoraalkeeda. Waxay dhahday: "Haddaba wanaagaaga dhan ee aad samaysay waxaan kuu rajaynaa inaad ka heli doonto Alle agtiisa, insha Allah." Insha Allah walaashay, dhammaanteena, keligay maaha, dadkii wanaagga sameeyeen dhan waxaan u rajaynayaa inay xagga Alle ka heli doonaan wanaagooda, insha Allah. Talow yar ay dhahday: "Haddaba adoo sidaas oo dhan u wanaagsan, haddana waxaa jira dad ku dhibaayo amaba ku odhanayo hadallo aan ku farxad gelinayn. Si kasta ahaataba waxaan kugula talin lahaa qof kasta oo ku xumeeya, haba ahaado qof aanad ka filaynin, iska cafi, waayo Alle wuxuu jecel yahay kuwa cafinta badan, sida Alle Qur-aankiisa ku yidhi: 'Walcaafiina can innaas.' Haddaba aduu noqo qof cafinta qaata, haba ahaan qofka qaldan." Okay, inta waxay ka wadaa walaashay mar walba qof ku xumeeyo, waxaa dhici karta qof aadan ka filayn isku xumeeyo, iska cafi. Mar walbana ahaaw qofka dadka cafiyo. Maasha Allah, horta saas waa fiican tahay mar walba qofka inaad dadka cafiyo. Insha Allah anigana sidoo kale dad hadda wadad aan qabo ma jirto, dadka dhan cafisay iga yihiin. Adigan sidoo kale i daawanaya, waxaan ku rajeynaa dadka inaa cafin doonto, insha Allah. Waxay dhahday asiibada qoraalkeeda: "Haddaba tusaale u noqo dadka dabeecadaada iyo cafiskaaga, waayo cafinta aad cafinayso qofkaa khaldan ma aha inaad u baahan tahay." Waxay dhahday haddaba tusaale u noqo dadka qaar, macnaha dadka oo cafiska qaadanaynin, si tusaale aa ugu noqoto. Waxay dhahdayna qofka aa cafinayso ma aha tusaale ahaan inaa u baahan tahay ma aha qofka. Waxay dhahday cafi. Qoraalkeeda asii wadno. Waxay kaloo sii dhahday: "Waxaad tusaale u tahay amaba aad caddaynaysaa inaad tahay qof mar kasta ixtiraamaya xitaa qofka. Aduu noqo mar kasta kan karaamada badan ee Alla dartii wax walba u sameeya." Tal aad u fiican waaye. Waxay dhahday walaashay, intaan ka salaama mar labaad iyo mar saddexaad, waxay dhahday haddii cafintaada ay badato waxaad tusaale u tahay qof kasta, xitaa qofka haddii laga khaldan yahay, hadday ixtiraamta xitaa dadka dhan aad tusaale u noqonaysa, ay dhahdeen walaashay qaali. Qoraalkeeda asii wadana marka: "Haddii uu jiro qof kaa khaldan kaana cadhaysan, adna aad ka cadhaysan tahay, ogow inuu yahay qofka kaa khaldan mid mar kasta rajaynaya la hadalkaada ama sidii uu cafisku weydiisan lahaa. Haddaba aduu noqo qofka fura mar kasta albaabka cafiska." Gabadhan waxaa umleynaya gabar si fiican ii taqaan inay tahay. Waxay dhahday qofka kaa khaldan xitaa mar walba wuxuu raadinaa inuu kula hadlo, inuu kusoo dhex galo, laakiin adiga mar walba noqoy dhahday qofka cafiska badan. Dadka ay kala xanaaqdaan mar walba waxay rajaynayaan inay cafisku weydiistaan, laakiin adiga noqo qofka cafiska badan. Thank you walaashay. Saa hor kugu sheega waayo, qof aa uqdad u qabo ma laha hadda iyo hadda kadibba, insha Allah. Ma fahanti? Hadalkeeda asii wadan. Waxay dhahday: "Qaado xikmadan oo leh ixtarim annaas likay tastaciid quluubahum, oo ah mar kasta dadka ixtiraam si ay quluubtooda addooma kuugu noqdaan." Macnaha.
Ixtiraam dadka si qulubtooda aa usoo jiidato. Macnaha walaashay hadalka waa dhamaystaa umlena. Waxay dhahday nuxurka hadalka. Nuxurka hadalka waxa waaye, dhahday, ahow mar kasta mid iska jaahilsiiya dadka ku xumeeya. Kow, waayo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam ayaaba ahaa mid aan ka argoosan dadka, adigana nabiga ayaa ku ah tusaale. Dhammaanteena sidoo kale, maasha Allah, nabigaa tusaale noo sal Allahu alayhi wasalam. Dadka waxaan rajaynaynaa sida nabiga oo kale noqono, dadka aanan ka argoosan. Sii wadno qoraalkeeda, waa sii socdaa weli. Markaa marnaba xasuusin qof aad abaal u gashay oo hilmaamay, maalin ayuu xasuusan doonaa. Ahaw mid aamus iga dhiga jawaabkan aan ku qadarinayn, cafis iyo dhoola caddayn ugu deeq. Macnaha kan aan ku qadarinaynin oo zafnii kaa dhigaya waxay ka wadaa iska cafi, u dhoola caddeey. Ugu dambeyn ay soo dhahday marka, macnaha ugu dambeyn gabagabad waaye, waxay dhahday anugu anigay ka wadaa, aniga kuma odhan karo qof ayaad isku cadhaysan tihiin, waayo xikmad baa waxay tidhaa laa taxkumu shakhs wa anta laa tacrif duruuf. Macnaha qofka macnaha shakhsiyadiisa ha ku ixtiraamin miya? Carabiga waa dhumiye, taasaa umaleynaa. Anna kuma xukminaya ayuu dhahday. Marka dadaal wacan ay dhahday. I hope future light, insha Allah. Qoraalkan haddaad xumaan u fahantay ka raali noqo, haddaad sax u fahantay waad ku mahadsan tahay walaalkay. Thank you walaashay. Qoraalkaa si saxana u fahmi, wax si khaldan u fahmi ma jirto. Saa ogeed habeenkii markii soo gaari, isla markii qoraalan kusoo qor, waxaan ku dhahay dadkay ma la wadaagi karaa qoraalkan? Haa ay dhahday. Marka adigana waa ku mahadsan tahay maadaama aa iga ogolaatay inaan dadka la wadaago. Waana ku mahadsan tahay waanadaada iyo taladaada. Waxaan rajaynaa dadka i fiirsanooyo. Ani horta isla habeenkaas waa qaatay, laakiin waxaan rajaynaa dadka fiirsanooyo iyagan sidoo kale inay qaataan talada. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkan. Waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmin waxaan kaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.